Bushaaro, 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 dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la doonaya inuu ku barbaariyo diinteena Islaamka? Ma raadinaysa macallin wanaagsan oo ubadkaaga kuu bara Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan ku hayaa dugsiga Daaru Qur'aan Online Academy, oo ah dugsigiyada ugu faca weyn ee habka online-ka ku dhiga, islamarkaana sanad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh culumta Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Dugsigan oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Aqoonta kala duwan ee dugsigani lagu dhiga waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, alfabetska ama higaada afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo afafka Carabiga, Ingiriisida iyo Soomaalida, iyadoo ardayda loo raacinayo farqurxinta luuqadaasi. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qayb lagu barto culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, caqiidada, axaadiista nabigeenna. Haddaba waalid, ka faa'iidayso dugsigan Daaru Qur'aan Online Academy oo ay ku dhigaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh ku barbaarinta ubadka diinteena Islaamka. Sanad kasta dugsiga waxaa ka qalin jabiya arday kala joogta dalalka caalamka sida America, Canada, Australia, UK iyo Sweden, waxaana sanad kasta la siiyaa ardaydaasi shahaadooyin kala duwan oo ay ku soo barteen aqoonta kala duwan ee ay ka barteen dugsiga Daaru Qur'aan Online Academy. Sanad dugsiyeedka 2023-ka waxa uu qaadanayaa arday cusub ee ka faa'iidayso hadda isqora adigoo ka wacaya taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaynu hadda aadno dugsiga Daaru Qur'aan Online Academy.